Maxay ka dhigan tahay magacaabidda wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ee la siiyey qowmiyadda Canfarta? Canfartu mar kale waxay dib u hantiday mid ka mid a wasaaradihii ugu mugga weynaa dalkaasi marka la joogo dhanka amniga. Wasaaradda gaashaandhigga ayay Samara matalaad u heshay mar kale. Injineer Cayshe Maxamed oo ahayd wasiiraddii waraabka iyo dooxooyinka dalkaasi Itoobiya ayaa dib loogu celiyey wasaaraddii horey looga qaaday, waxaana booskeedii dib loogu celiyey maanta kadib markii xilkaasi laysku weydaariyey iyada iyo wasiirkii gaashaandhigga Abraham Belay. Wareegto kooban oo ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ku sameeyey isweydaarin labadan wasaaradood iyo magacaabidda xubin kale oo cusub. Injineer Cayshe Maxamed oo loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga booskeedii waraabka iyo dooxooyinka waxaa lagu weydaariyey Abraham Belay oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigrayga. Sidoo kale Maxamed Idriis ayaa isna loo magacaabay ku-xigeenka madaxa xarunta dhismaha dimuqraadiyadda, kaasoo u dhigma oo leh awood wasiiru dowle ama wasiir ku-xigeen, halka Aadan Faarax uu weli hayo booskiisa, yahayna agaasimaha guud ee xarunta dhismaha dimuqraadiyadda. Sidoo kalena waxa uu Aadan Faarax leeyahay awood ra'iisul wasaare ku-xigeen. Haddaba Injineer Cayshe Maxamed waa tuma? Caysha waa siyaasiyad u nashab sheegata qowmiyadda Canfarta. Waxay ka mid ahayd siyaasiyiintii ugu cadcaddaa deegaanka Canfarta, in muddo ahna ku soo jirtay saaxada siyaasadda, xilal kala duwan oo heer deegaanna ka soo qabatay gobolkaasi Canfarta. Waxaa kaloo ka mid ahayd siyaasiyiintii la soo shaqaysay TPLF xagaagii kacdoonka Oromada, xukunkana uu hayay ra'iisul wasaarihii ka soo jeeday shucuubta koonfureed waa Haile Maryam Desalegn. Waxa ay ka soo noqotay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Isbeddelkii markii uu yimid waxay la koosatay Abiy Axmed, waxayna fursadaha ugu horreysa ka heshay qorshihii Abiya uu qaatay ee ahayd in 50% golihiisa wasiirada haween ka dhigo, mudnaan gaar ahna siiyo doorka haweenku ku leeyihiin xukuumaddiisa. Waxa uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga, muddo yar kadibna waa uu ka wareejiyey isagoo u dhiibay wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha dalkaasi Itoobiya. Doorashadii dhacday 2021 dibna loogu doortay Abiy Axmed, golihii wasiirada cusbaa ee uu soo dhisay ayay mar kale ka soo muuqatay Injineer Cayshe Maxamed, iyadoo loo magacaabay booska hadda laga bedelay ee wasaaradda waraabka iyo dooxooyinka dalkaasi. Sidoo kale waxay soo noqotay guddoomiyihii xisbigii bahwadaagta la ahaa EPRDF ee deegaanka Canfarta, waa ANDP. Xilligaasina waxa uu Awal Arba oo hadda ah madaxweynaha deegaankaasi ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Inkastoo shakhsiyaddeeda aanay xumeen oo ay ka mid tahay wasiirada Abiya jaanta ay isla heleen, haddana waxaa jirta cabsi hor leh oo soo food saartay Soomaalida deegaanka oo Canfar markii hore ay xasuuqaysay, gaar ahaana galbeedka City. Haddii wasaaraddii gaashaandhigga looga dhigay madax, waxay fishaanba waa inaysan Caysho ka gorgortamin qowmiyaddeeda, haba sidato oo ha huwanaato magacii qaranka. Su'aalo badanse ayaa ku gadaaman iyo isweydiimo odhanaya: maxaa ku beegay xilligani in Abiya Cayshaha dib ugu celiyo wasaaraddii gaashaandhigga dalkaasi? Ma duulaan buu naawilayaa inuu ku qaado Eritreya? Ma Canfar buu u adeegsanayaa inuu xaabo ka dhigto oo uu u rumeeyo isku xirka saddexagalkooda Canfareed, waa Jabuuti ilaa Eritreya? Ma heshiiskii badda Somaliland ay la galeen oo 2 bilood kadib la hirgelin rabo ayuu usii diyaargaroobayaa oo uu usii xeedxeedanayaa, mise arrimo kale oo naga qarsoon ayaa jirta? Xagaagii uu Oromo birta ka asleeyey Abiy Axmed, waxaa wasaaradda gaashaandhigga u dhiibtay in adeerkiis wiil Oromo ah, waa Lemma Megersa, oo soo noqday madaxweynihii deegaanka Oromiya, walow muddo yar kadib uu ka qaaday. Xagaagii uu birta ka asleeyey Tigreygana waxa uu u dhiibay oo isaga kala dambeeyey laba wiil oo Tigrey ah, Abraham Beleyna uu ugu dambeeyey. Caisha inkastoo aysan laba kowsan wax dagaal iyo jahwareer ah, haddana waxa ku beegi kara ayaa la isweydiinayaa. Mise calankii nabadda ayuu qaaday Abiyo, dagaal markaani gacanta ayuu ka taagay?